Qodobkeennan garsoorka ka hadlayna maanta waxa uu xambaarsan yahay farqad, hal farqad oo keliya xambaarsan yahay, oo ah fulinta go'aamadii ka soo baxay maxkamadaha. Qodobkaasi farqadda uu xambaarsan yahay waxa weeyaan, haddii markii ay dhammaadaan dacwaduhu, waxaa loo baahan yahay in fulin la helo. Dacwadaha dhammaaday ee baraseeskii loogu talagalay soo dhammaystay ee darajooyinkii maxkamada kala duwanaa soo maray oo dhan, dee waxaa waajib ah inay helaan fulin, markaasi cadaaladdeenu sugmaysaa. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa fulinta xukuumadda in iyo wasaaradda arrimaha gudahaba in la helo fulintii lagu fulin lahaa go'aamada ka soo baxa maxkamadaha. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kale oon raacinayaa, garsoorkeenna maanta markaad eegto halka laga soo bilaabay, meel fiican bay marayaan. Maanta waxaan isleeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare si fiican bay ayuu hogaaminayaa garsoorkeenna, si fiican bay u socdaan. Maxkamadaha darajada hoose iyo darajada dhexeba waxaa taagan oo fadhiya garsoorayaal aqoon leh oo dhallinyaro ah oo ka soo baxay jaamacadaha oo ka soo qalinjibiyey lowga ayaa fadhiya meelo fara badan, iyo rag badan oo hawseejaro ah oo soo joogay wax badan ayaa iyaguna fadhiya oo waayo aragnimo badan u leh. Marka waxaan leeyahay garsoorkeennu maanta aad buu u fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Waxa keliya inu u baahan nahay un waa fulin. Fulintaana waxaan soo jeedinayaa fulintaa in la helo, in la helo fulintaan u soo jeedinayaa.